Odayaasha dhaqanka beesha Garxajis oo tallaabo lama filaana ku dhawaaqay kulamadii ugu dambeeyey oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xogtii ugu dambeysay odayaasha dhaqanka beesha Garxajis oo kulan toosa la qaatay madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba maxaa ka jira in ay uga digeen in xukuumaddiisu ay si toosa ula falgasho dowladda Soomaaliya? Maxaa ka jira in xubno ka mid a siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya xilalka ka haya ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland inay dib ugu soo laabanayaan qeybo ka mid a deegaanada Somaliland? Xogihii ugu dambeeyey siyaasiyiinta oo walaac xoogan ka muujiyey tallaabadaas iyo shakiga xoogan ee laga qabo wada shaqeynta Ciro iyo dowladda Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin uu uga digay in xukuumadda Wadani ay qaado tallaabo ay kula shaqeynayso dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, xilli uu sheegay in siyaasiyiinta Wadani ay u ololeynayaan sidii Somaliland ay dib ugu laaban lahayd Soomaaliya? Haddaba maxaa ka jira xogtaas? Xogo guud oo ku saabsan ayaanu qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xog culus oo laga helay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo ku dhawaaqay inay isku soo dhiibayaan xukuumadda Somaliland kadib markii ay sheegeen in ay ku qanacsan yihiin xukuumadda cusub ee dhowaan la doortay. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan goortan idiin soo tabinayaa. Marka hore haynu ku bilowno. Waa hagaag. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis oo maalmihii u dambeeyaba kulamo ku yeelanaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kadib natiijadii horudhaca ahayd ee kasoo baxday guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa si lama filaan ay u qaadeen tallaabo xasaasiya oo digniino adag ay ugu dirayaan xisbiga dhowaan la wareegay talada xukuumadda Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in xisbiga Wadani si weyn loogu tuhmayo in wada shaqeyn ula leeyahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. Hase yeeshee odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in xukuumadda Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro looga baahan yahay in tallaabadaasi marnaba aanay qaadin. Waxay ka digeen wada shaqeynta dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ee xukuumadda Wadani, iyada oo sidaasoo kale shacabka Somalilandna ay qabeen tuhun la xiriira in madaxweyne Cire uu si toosa ula shaqeynayo haddii loo doorto xilka ugu sareeya ee Somaliland dowladda Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaa waxaa si weyn uga digay odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis, waxaana ay sheegeen in arrintaasi marnaba aanay si weyn u dhici karin. Waxaa saacadihii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay go-aanada waaweyn ee kasoo yeeraya marka loo eego siyaasiyiinta, iyadoo arrintaasi ay ka dhigan tahay in durba qariska tuurnimo ama xaalado adag ay wajahayaan siyaasiyiinta Somaliland. Odayaasha dhaqanka waxa ay sheegeen markii la doortay Ciro islamarkaana lagu dhawaaqay natiijada horudhaca ahayd in durba ay soo hambalyeeyeen xubnaha ugu sareeya xilalka Soomaaliya, siyaasiyiintooda, madaxweynaha iyo xubnaha kale ee maamul goboleedyada. Tallaabadaasi ayaa waxaa si weyn ay ugu sheegeen in durba ay muuqanayso saasaanta ah in ay wada shaqeyn karaan xubnahaas iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan, maadaama ay si weyn markaasi dowladda Soomaaliya rajo uga qabto haddii Ciro xilkaasi loo doorto in uu mar kale wada shaqeyntooda dib usoo laaban karto. Odayaasha dhaqanka waxa ay sheegeen in shacabka Somaliland saacadihii u dambeeyaba walwal xoogan arrintaasi ay ka qabeen, hase yeeshee ay muhiim tahay in tallaabadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago islamarkaana meesha looga saaro. Waxay intaasi ku dareen odayaasha dhaqanka in muhiim ay tahay in la caddeeyo mowqifka xukuumadda cusub ee Wadani si meesha looga saaro madmadowga, khilaafka iyo waxyaabaha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba hareeyey guud ahaanba siyaasadda Somaliland. Iyadoo oo markii horeba xubnaha dowladda Soomaaliya ama mas-uuliyiinteeda ugu sareeyaba ay cadow weyn u arkayeen madaxweyne Biixi, ayaa haddana markii la doortay madaxweynaha cusub ee dhowaan natiijadiisa lagu dhawaaqay ee Cabdiraxmaan Ciro ay si weyn ugu soo hambaliyeeyeen. Tallaabadaasi ayaa waxaa shaki weyn ay ku abuurtay guud ahaanba shacbiyadda Somaliland, waxgaradka iyo siyaasiyiinta intuba, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in xukuumadda durba ay ku dhawaaqdo go-aankeeda cusub ee ku wajahan in aanay jirin wada shaqeyn u dhaxayn karta xukuumadda cusub ee Somaliland iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya iyo xubnaha kale intuba. Waxay sidoo kale tilmaameen in ay jiraan siyaasiyiinta qaarkood oo durba shaaciyey in wada shaqeynta dhex mari karta xukuumadda cusub ee Wadani iyo xukuumadda Soomaaliya ay tahay mid laysku haleyn karaa, waa sida iyagu ay qabaan. Arrintaasi ayay odayaasha dhaqanka waxa ay ku sheegeen in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo caddeeyo si meesha looga saaro khilaafka, madmadowga iyo wax kasta oo dhibaato ama ku abuuri kara guud ahaanba ee tallaabooyino kala duwan.
Sida ilawareedyo kala duwan ay xaqiijinayaan, waxaa sidaasoo kale si weyn uga hadlay arrinta xiriirka u dhexayn kara xukuumadda cusub ee Wadani iyo dowladda Soomaaliya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, oo sheegay in tallaabadaasi ay si weyn shacabku u hadalhayaan. Guddoomiye Maxamed Kaahin waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay muhiim tahay in guud ahaanba si weyn ay xukuumaddu u caddayso, maadaama shacabku ay si weyn saacadihii u dambeeyay u hadalhayeen go'aanada kasoo yeeri kara xukuumadda cusub oo ilaa iyo haddaba aan soo dhisin xukuumaddeedii. Waxaa jiray in horey si weyn markaasi ee Ciro loogu xaman jiray in uu si weyn ula shaqeynayo dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti, oo la sheegay in kaambeynkiisa ay qeyb ku lahaayeen xagga dhaqaalaha iyo in saameyn xooganba uu ku yeesho Somaliland. Waxay dhinacyadu ka digayaan, iyada oo tallaabadaasi laga duulaya aawadeed, in la qaado go'aano iyo tallaabooyino xasaasi ah oo wax loogu dhimi karo qarannimada Somaliland, madax banaanideeda, iyo in xukuumaddu ay qaado tallaabooyin culus. Marka si guud loo eego arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeeya uu si weyn usii xoogeysanayay go'aanada kala duwan ee lagu dhawaaqayo iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee halkaasi ee lagu soo bandhigayay. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa si weyn u muuqanaysa durbo walaac xoogan oo laga qabo xukuumadda cusub ee Wadani oo shacabku ay ka muujinayaan kadib natiijadii hordhaca ahayd ee dhowaan lagu dhawaaqay. Shacabku waxay tilmaamayaan in xukuumaddu muhiim ay tahay in mowqifkeeda ay caddayso, islamarkaana la ogaado waxyaabaha ay ku duuleyso iyo go'aanada xukuumaddu ay qaadan karto. Arrintaasi waxaa si weyn banaanka usoo dhigay siyaasiyiinta iyo xubnaha kala duwanba oo sheegay in tallaabadaasi muhiim ay tahay in durbe xukuumaddu ay caddayso, islamarkaana ay mowqifkeeda ku dhawaaqdo. Arrintaasi marka loo eego waxa ay ka dhigan tahay saacadihii u dambeeyaba go'aano xasaasiya halkaasi looga dhawaaqayay, tallaabooyino waaweyn ah ay dhinacyadu soo saarayeen. Marka si guud loo eego, waxa tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in caqabadii ugu xooganeed haatan ay hortaalo xukuumadda cusub ee Wadani iyo madaxweynaha dhowaan ee la doortay ee natiijadiisa hordhaca ahayd lagu dhawaaqay. Inkastoo xukuumaddu ilaa iyo hadda aysan ka jawaabin eedaha waaweyn ee loo jeedinayo iyo tuhumada lala xiriirinayo xukuumadda Wadani, haddana weli waxaa muuqanaysa in xukuumaddu saacadihii u dambeeyaba ay qaadaysa tallaabooyino kala duwan oo ku wajahan sidii meesha looga saari lahaa go'aanada xasaasiga ah, tallaabooyinada ay dhinacyadu qaadayaan iyo sida xukuumaddu ay kaga go-an tahay qorshaheeda, maadaama muddooyinkii u dambeeyaba go'aano waaweyn ay halkaasi ku diyaarinayeen. Arrintaasi marka la eego waxa ay muujinaysa in muddooyinkii u dambeeyaba qorshihii ugu xooganaa si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay, go'aanadii ugu xasaasisanaana ay dhinacyadu ku muujinayeen guud ahaanba ee tallaabooyinadooda iyo go'aanada waaweyn ee ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayuu ku dhan yahay. Ee nabadgelyo.